ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka markuu xatisoodo, markuu xatish yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, Ilaahay ha ku mahdiyo. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii midkiina marka uu hamaamsado, uu tathaa'ub uu same, uu hamaamsado, afkiisa ha ku qabto, intuu awoodo afkiisa ha saaro, maxaa yeelay afkiisa waxaa galayo shaydaan ayaa galaayo. Waa aadaab aad u qiimo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna baraayo. Qofka markuu xatish yidhaahdo, waxaa aadaaba inuu yidhaahdo alxamdulilah, dadka kale ay u duceeyaan. Markuu uu hamaamsanayan, waxaa aadaab ah afkiisa inuu qabto markuu salaad uu tukanaayo, markuu dad uu la sheekaysanayo, markuu yacni meel public uu joogo, markuu keligiis uu yahay, waayo shaydaanna afkiisa ma galaayo. Afkiisa wixii ka soo baxayna dadku way ka nabadgalayaan. Inta badanna dadku waxay dadku dhibaan salaada markay ku jiraan. Qof waxaa iska arkaysa iska hamaamsanaya maanta o dhan, salaada afkiisa aan saarayna gacantiisa. Marka Allah idin barakeeyo, labadaas aadaab aan ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.